Ha.
Hooyo Sagal waa arkee, waxna iima sheegin. Adu wax uma sheegin miya, maama hooyo?
Sagal ha iiga sheegin, sirta dhanba waxaan ka qarinaya waa Sagal.
Miya hawar Qadraad la wadaagtay?
Sagal Hadday maqasho waxay u haysataa inaan oday baaba'ayo dhaclaca oo eber oo meel iska yaalla.
Hay.
May garata warkayga?
Maamada hooyo saska uma maleysa.
Wallahi saasay ii malaysa.
Hay.
Qatraan jeclahay, ma fahamtay? Adiga hore ku ahay Qatra, ayadaa i dhisaysa.
Habar Qatro.
Iyo habaryar Qatro, habaryartaabaa i dhisaysa.
Muu sheegtay hadda?
Waa u sheegay. Sagal ha iiga sheegay.
Mar horaa soo dhameedo waa arintee.
Haddaad Sagal u sheegtid, run baan kuu sheegayaa, waan ku jeclahay.
He. Awo, ma aan wax ma sheegaayo. Anigu afaarahaas ma galaayo.
Hooyada ha u sheeg. Hooyada Waa bas.
Arooskaagu kula dhisaabo. Anaa geeska dhiibaa qarash.
Ii mashxarad, hadda ii bilow, hadda ii bilow. Ma fahamti?
Haye.
Ha u sheegin, anaa la imaanaya waxayga, anaa gabadhayda la imaanaya.
Alla, hooyo Sagal markay gadaal iga ogaato ama ay jaftaan.
Goorma igu dambaysay? Waraa ma jirto. War saasaan idinku soo koriyey kulligiin, ma fahamti? Hooyadaa waan kusoo koriyey, adigaa saas kusoo koray, dadkaasoo dhan baan soo koriyey.
Haye.
Ilaa iyo haddana habartii hooyadeeda wax ka sokeeya male. Soo ina xaq soo uma leeyahay inaan hadda aan isxoreeyo.
Ha, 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 Haye, haye.
Bas weeye. Mideeda kale, qabowgan iyo Nairobidan iyo dhulka la joogo, dhulka balo kulul baan ka imid Uganda.
Diyaar waay. He. Ha, walaa qabow. Soomaali Soomaali maskaadi intaa guursan leedahay?
Meel laga galaa loo baahan yahay. May, Soomaaliya aadi maaye.
He.
Soomaaliya xilli kalean aadi doona markaa iyada guursadaan.
Naagta intee la egtaa guursadeed? Meeqa waay?
Naagta maxaa kaa kala xisaabteeda? Maanta xisaab bilowdeen idinkan.
Maya, awoowe, waa ku weydiinaa.
Shaqadii hooyada baa bilowday. 100 ha jirta haddee.
Haye.
Anugu naagta halkaa albaabka ka soo geliyo inay layla qaataan rabaa.
Haye. Haye, ciddeeda aawe?
Warku Ciddeeda maxaa kaa gala? Anaa doonaya, waxoo dhan anaa keenaya. Soo adigu oday mee?
Awow, hadda fiiri.
He.
Haddaa cidda haddaa ogaan lahaa waxba kula sharixi lahaa, moogtahay? Ama qaraabo dhow taale.
Maya, mana iga foga, mana iga foga, waa qaraabo dhow.
Qaraabo dhow miya?
Qaraabo dhow wey.
Oo, qaraabo maxaa ka doonta haddaa ku dhibanahay?
Maya, qaraabo dhow weeye, qaraabo dhow.
He.
Waxaana idinkaa rabaa inaad dhamaysaan marka.
Mala arki karaa naagta?
Ha, maalin anaa keenaya, waad arki doontaan horta, laakiin go-aanka isaga ah hala gaaro.
Wacalaykum salaam.
Oh, Axmed.
Alla walaalkay.
Maasha Allah, maasha Allah. Ii fariiso horta, kaalay. Adigu orod miiran.
Naashkagaa baxaaye.
Mubaalanta, orod miiran, orod miiran. Ninkaadi jaakada baa iga fariisanay, naashkayga baxaya maanta, waa dhaarsanaya kowdha.
Jaakad awow.
Oo maxaa ku dhaca adiga?
Awow.
Maya, maya.
Suuda uga sheegtaa, he.
Maya. Jaakadan gashanaya, ilaa laab, ilaa laab.
Haye.
Ilaa laab, magaalada raba inaan aadee. War Axmed, ii waran, maxaa kugu dhaca?
Walaa jawi degan.
Dadka kale oo dhan waa fiiri.
Ma jira.
May, buuq ma jire. Waxaan rabaa, beryahaan oo dhan waa lagu waayay adiga, maxaa kugu dhacay?
Wallahi waa
Awal waa soo salaami jirtay markaan guriga jiifo, markaan seexanayo.
Niyo, waraa ogtahay malaan awow iskala kicin Yah.
Ma fahamto? Ah. Jooji gaariga.
Ha, hay awow.
Ha.
Hay, iwad.
Marka Axmed, ah.
Awowna.
Marka
Awow waxaa aqrisan yoona maqlin. Hay awow, waxaa u sheegaya.
Ay sheegaysa.
Ha.
Awowe.
Hay, arrintaa ka daba geynta.
Arrinta ayada ha laii qariyo.
Maxaa waa ii awow
May fahamto markay gabadhaydaa kuu sheegaysa.
War malahan Awow, ma degdegsantaha?
Ayadaa kuu sheegaysa. Adigu waa baxaya, waa degdegsanahay.
Ma ayadaa u socotaa?
Yaa awowe.
Sanda.
Waa kaas, waa kaas wiil casiis.
Awow kale.
Mubaalanta.
Waaw awow, maasha Allah, suudaa kusoo baxdaa wadataa.
Hooyuun iga ilaaliya.
Haye.
Abaay ka daba geenaysa adiga, hooyo dhankeeda ku jiifo.
Wallaahi.
Wallahi.
Abaaya kaa Abaaya kaa dabageenaysa iyadhe.
Adi hooyo.
Diyaar waay.
Ayahay Axmed, wallahi waa weynaatay. Jaamacadda iskuulka waran?
Jaamacadda Masha Allah.
Wax walba waa fiican yihiin sooma? Awal subaxi waad soo mari jirtay, maadan soo marinayaan taan.
Awow yamaa.
Waa kusoo mareena awow.
Haye, haye.
Haye.
Saasaan isku ognaa.
Waxa jira iga dabagee.
War ma ogid?
Haye.
Ninka awowaha oo xaroo rabaa.
Adigu xarara maxaa ku daday? Ninka markaa dhehaysa magaca ka saxna awow dheh.
War awoowe.
Ninka maxaa laadee?
War nin waa la iska raaciyaa, dhalinyartii dambaan ahna maaho afka waxaasoo la qabsada. Fiiri awoowe, naago guursa rabaa.
Ciyaarta naga daadaaday.
War ciyaar ma ahan, dhabaanka ala hadlaadar markaan ku sheegay sooto hadal kugu celinaya.
Haye.
Wuxuu yidhi naagan keensanaa, naagtu ya tahaa er. War waxaa kaa rabtaa? Uu yidhi naagtu waxay tahay Alla, naagtu waxay tahay inaa ogaadaa rabi lahaabe, ma naag weyn oo taloso alla ama mid weyn ugu keenaa.
Yuu keen rabaa, yuu keen rabaa. Adi gurigaan ciyaaraa ku wadiina mar maxaa la dhahaa, maxaa loola qabsanayaa? Cunigaa soo rideen, cunigaa disheen maantana maxay keentaa awow aroosaya.
War cunug lagaaga darane, awoowe arooskiisa intee u raacnaa?
Anagoo keenaa waa aroosina.
Naagtiisa intee
Awow, maxaa waa idin sheekadaa wadiin? Ya.
Maxaa sameynaahe? Ani dhexdaa lii gashtabe, anigii dhamaa waa li boorsaa liigu ridee.
Sheekadan yaa og?
Gees waxaa iga soo galaa aroos dhis niyo ma waxa umaleey cidda cidda hantida ay diidan yihiin oo maleenaawo.
Yaa sheekadan? Su'aalaha Ma hantaa iyo aroos rabaa, iyo aroos
Anigu Maraykan aan kaga fiiri meeshaan ma joogi rabo, kuwaa la rabaa.
Niman adaha midaa lagugu daraa.
Yaa.
Adataa lagu
Ale kaalabo, nin marawi, nin marawi, iga tag. Nimanka hadda jira ha igu daran, lacagteeda cunaana sanaa kale ku guursaayaan. Ha iwad sheekada.
Ma mid adiga ku dhaqanaya lagugu daraa.
May, anigu nin ma rabee, adugu maxaa heedaa war?
Wallahi kheer wallahi, laakiin maxaa la sheekadan yaa og? Adiga iyo ani hadda ii sheegtay awow yaa kale?
iyo Iyo habar Qatro.
Wallahi.
Qof kale ma oga.
Hooyana?
Maamada waa laga qarin. War hooyaa u sheegin.
Ha.
Hooya haddaa u sheegta adduunka dhinan ugu gubayna oo garab istaagayno, arooska u dhisayna hadday ogaato.
Hadhow amaana lagu gubaa, hadhow amaana lagu gubaa.
Anaa liiga bilaaba.
Hadhow amaana lagu gubaa.
War gadaal wixii ka yimaado asaa ka mas-uula.
Ha.
Adaa shilkaana gelidaa leena, gurigiisaa la degaynaa, naagtaanbo geeska degaynaabo.
Ama hooyo nagu dirtaa intaa dhehaysa awow maslaxee naag u guure, laakiin ama hooyo nagu dirtaa.
Hooyo maslaxadeeda haddaa wixii dhaceen waa la iska helaahe. Iiga waran.
Ani mar idinkaan ila jiraa barnaani hooyaa raacsana maogta ani.
Allah Axmedow, aniga hadda war aniba hooy waa raacsanaa.
War arrintaan ku shaasi daacad leh. Anaa hooyo igu dirin.
War waa li aamusiye.
Adi beri kamel waa laaban kartaa moogta. Yah, ana intaa waa ila joogaa.
Anaa baxri gelinaya markee.
Awowey hooyo mataqaana wixii ka dhex helo waa gadaalaa ku ogaanana, laakiin
Ana waa ka dhex baxa. Ana awoowo horta midaa ushadana.
Hay.
Haddaa lacag yar ku caawin karo ku caawinaa, laakiin isma arkin.
Adi Lacag ku caawitaan ma ani assignment yaraa leeyahay oo wax yaraa kasoo shaqeynaya, laakiin la soco.
Kasoo shaqeynta ha kaaga dambaysa.
Aniga mataqaanaa kiisaan kuma dhex jiray waa
Sheekadii hooyo loo haystay meelay ku dambeeda sheeg.
Taas adaa lagaa rabaa.
Sheekada.
Adaa guriga gabarkeen, maxaa dumar maaha sheekada maxay dhex jirnaa?
Maya dee adaa raggii dhex jirta maahano.
Haddaan ragga dhex jirana kii walaalkeena waa kaasaa meeshaas uu kasii baxay, xataa story kale ay imaadeen, waa fil horraa way ii shideen maxaa guriga.
Maya, hore hor maahan, adi jaamacada ku maqneed, anigii guriga joogaa
Jaamacaddaa ku maqnaa waxay ii dirteen maxaa la dhahaa waxba soo barto maxaa la dhahaa sheekada dhan waa qasteen.
Sida la ii qaybsada haddaa ogaan lahayd ma aragtay, ani hadalkaasi ma dhahdeen. Garabkeyga soo socoleed.
Dhimala anaxtaa markaa meeshaan jooga saasaa lii qaybin jire, adi dhimala intaa joogtid.
Ama ani wiig soo socdo cidda waa tigid aan ka jaranaa.
Tigid ma jaranaysid Wallaahi 4 sano intaa joogaysaa.
Marmarsiyaa raadsanaa. Allah boosas dhan ay celin.
Straight out aa lagu soo diray, straight out, go home.
Alla walaalkeyga.
Alxamdulilah.
Haye, waran.
Waa ereyda waa soo gaartaa miya markaas mise xaafadda u socota?
Maya, xaafadda adaa waan kuu socday soo maaha. Ayaantaan socodkayga waa soo badan doonaa, laakiin dadaan isbartay oo waxaan isdhex galay soo maaha. Ilaahay amarkii adaa waan kuu socday. Gurigeena lagama maarmo, waa guri barwaaqo, waa guri wanaagsan.
Aad baa umahadsan tahay. Dhimala hadda waa taagana, waana dariiq ee adeeg yar baan qaadanayaa.
Waa
Markaas hore isu raacayna insha Allah. Inta isii taagno inta adeeg qaadanaya.
Waaba kula shaqaynaya, maxaa istaajinaya?
Haa.
See waay, aawe soo qabo yaaq waryaadna si alaabtaan u baahannahay, aawe dhaqso dhaqso.
Adeeg ma ii diyaaris?
Ma diyaarisayba?
Okay.
Meel loogu ridaa.
Ma xisaabis?
Waa alaab isku jirtay, waa fiican tahay. Maasha Allah, maanta qadada waa ku jiraa dee.
Dhib ma laha, waa reerka ka mid tahay.
Maasha Allah.
Si fiican.
Si kale noogu guradeero. Basbaaskana aadaa u jeceshay. Aniga igu gur, igu gur, igu gur, ku gur, maasha Allah.
Reeri way fiicnaayeen.
Waa fiican yahay, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Dhibaata ma jirto, waa la reeyaa. Waa ka mid oo anaa isiri cidihii iyo wixii iyo dadkii ayaga ahaa ee dadkii wanaagsan ahaa soo fiiri.
Xisaabta meeqa wey? 350.
Anigu waan bixiya dee.
May, 350 dhib ma laha, waa buug baa meesha ku leeyahay.
Wallah. Maasha Allah.
Haa, buug baan ku leeyahay, haa. Aad baa umahadsantahay.
Thank you very much. Abti.
Haye.
Ayada ahaa.
Meesha iigu qori jirtay.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Marka niyo waa soo dheeraatay maanta.
Waa soo dheeraaday, sababtu waxa weeye wax kale maaha. Kolley waxa weeye dee makhaayadna halkaan ay ku taallaa, idinkana waan idiin socday, laakiin si aan wax yar u sheekaysano makhaayaddan shaah ka cabno.
Inkastoo qada iyo dee hawl aan guriga ka qabsan lahaa waqti iga daahayo, dhib ma laha, 5 minute baan ku siinaya.
Bas.
Ama 5 daqiiqo.
Mahadsan. Lakeen, lakeen.
Dhib ma laha.
Iga intaa baasaaba iga badan.
Haa.
Intaasaa iga badan, maasha Allah.
Hooyaan ahayoo dee dana badan baa iga dhaca moogta.
Waa runtaa, waa runtaa, laakiin iska dulqaado, anaan rabo inaan wax yar saxaggaad fariisan.
Ma intaas ka fariisanayna, haa.
Xabso, aad baad u mahadsan tahay. Waryaa, war waxaan cabnaya nasiya haddii.
Maya, anigu gurigaygii baan joogaay, haddaan ka soo baxay, waa dharagsanahay, shaah baan soo cabay. Dee anigu qof marti oo meel fog ka imaatay may marka.
Walaal, horta waxaan kuu sheegayaa, horta qof aad u fiican baa tahay, qof dulqaad badan oo sharaf leh oo qiimo labaa tahay. Buuqbuuqan iyo waxaan la dhex galay unbaa dhib keenay mooyaane, walaalay, anigu reerkiina waan ka helay.
Haye.
Reer aad u wanaagsan oo aad u dabeecadsan u wanaagsan baa tihiin. Dadkana buuq iyo problem iyo waxbaa ku jiroon doonaynaa inaan dejinno oon hoos u dhaqno. Waxaan doonayaa, bacdama aan odayahay ka yimid meelahaas, haddana arrimahan jecel inuu xaliyo, dejiyo. Waxaan jeclaa wanaaggii iyo sharaftii iyo wanaaggii iyo wixii waroo jiray inaan mid ka dheer ama ka wanaagsan ama ka weynaan soo kordhino.
Hadda waa soo kordhinayoo faamilkii carruurteeni waa isguursadayoo faamiladii dad isla xidiiday noqdeenoo waa isdhex galeenoo intaasaaba naga badanba, maasha Allah. Waana barashadaas iyo aqoontaas iyo ficnaantaas sii siyaadsana wey.
Inaan sii siyaadino.
Haa, waa sidaas wey. Ma si wanaagsan baa hadasha.
May, si fiican baan u hadlay. Haddana mid kaloo igu soo kordhay baa jirta.
Bisinka, maxaa soo kordhay kasoo
Dhowaado reerku si uu noogu ballaarto, sababtoo ah quruxley baa tahay, qiimahaas baad leedahay, qof dabeecad wanaagsan baa tahay. Haddana waan ku soo xansaday oo inaan lagu qabin oodan reer lahayn waan ogahay. Marka arrinta ayada ah si reerkuna isku dhex galo, Adna ha iga diidin.
Aad baad u mahadsan tahay. Gabar yar ma iyo maaragtay nin kasta caasha la raacdo oo indhaha taagtaagta. Hooyaan ahay, maamaan ahay, daadaa iga kaa muuqataa maaragtay aan ku jiraa.
Waa gartay.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, carruurtaydii baa la guursaday oo waa dareemi kartaa wax badan. Waa mahadsan tahay, waa wixii adiga ra'yigaaga ahaabad ka hadashay, laakiin anigu weli kaas haddana midaan qaatay maahan, ismani lihi xataa waa qaadan doontaa, because arrinta arrin aan gelin kara maaha. Carruurteeni baa isguursaday, adiguna nin weyno xaajiyaa tahay, waxaa fiicnaan lahayd dad kale inaan la jaan qaadid. Midda kale soo hartay.
Hawshaas waan soo kordhiyey, kana soo fakar. Gabar yar waa tahay, qof dumar oo yar baa tahay, qof istaahilaa tahay, waanan isku fiicannahay hawsha ayadaa ah.
Aad baad u mahadsan tahay, laakiin arrinta arrin aan geli kara maahan.
Ha kugu
Haddaan nin ku laaban kara ama nin raaci.
Hadday kugu cuslaata. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, ilaahay mahadiisa. Waxbaan cabne.
Maya.
Maya, waa socon.
Maya, waxaa ma baahanye.
Ha, haya haya.
Maxaa dhacay?
Nabad, nabad.
Maxaa dhacay? Guriga ma aadaan intaada dad shir leeyihiin.
Maya, waa
Maya, Cabdi Naasir, waa baxaynaa, adeegaan baa soo doontay.
Shir leeyihiin xitaa.
Maya, maya, shir ma lihin.
Guriga ku shirtaan.
Maya, nabad.
Dad waaweyn baa tihiin.
Maya, Waxba si maaha.
Maxaa siya? Waa cusub baa soo Ah, balena mari.
Waxba sooma kordhina, nabad, nabad. Waa soo daraacayna balakeen.
Alxamdulilah, Cabdiraxmaan.
War balakeen Cabdinaasir. Dee waa fiicannahay dee, alxamdulilah. Dee adaa baan kuu socday, hawshu waxa weye haddan gabadha halka isku arag.
Inaad ku hakata ma ahayn.
Maya, meesha shaah baan isleeyaad ka cabtaan, gabadhan meesha kale isugu arkay. Wax dhibaataa oo kale ma jirin. Marka waa alxamdulilaahi, haddase Ilaahay baa sukaaya keenay.
Soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah.
Bal warrano.
Wallah nabad, waa fiicanahay Cabdinaasir.
Halkan fadhiis.
Haye, haye.
Gurigu waa gurigiinni.
Haye.
Soo dhawaada, iska fadhiis.
Haye, haye.
Waa mahadsan tahay.
Meesha annaga haa.
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan.
Haa.
Bal ii warrano, ciidaha say yihiin iyo qaraabadii iyo heladii?
Waa la fiican yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haye.
Waa wanaagsannahay. Horta dee dadka ka dhan waan arkay oo ninka aanan weli is arkin waa adiga, moogta. Waan ku taamayay mar walba inaan is aragno.
Dabcan.
Waan u baahnaa. Haddee sida guudna dee reerkiina sheekadiisa waan haystaa. Dhowr jeerna waan imid oo Xafse iyo ciyaalka iyo reerka iyo waxa dhan kulli mid mid baan u bartay, xitaa dabeecadooda, dhaqankooda, waxoo dhan waan arkay.
Waa gartay, oo bac dhan baad beheerka dhex gashay.
Bay waa aad baan inta u dhex galay baan weliba dabeecadihiina bartay. Reerkiina wanaagiisana waan arkay. Hadda wixii haddana xagga faamilkayga waad ogtahay, inkastay dadkooda ciyaal yihiin, haddana dee dadka Ilaahay ma simin. Qolo wanaagsan baa jirta, qolo xun baa jirta, qolo wax baa jirta, may fahamtay? Marka walaalow, dee wixii dhacayna waad la socotaa, anna waan la socdaa. Ujeedka aan lahaana waxa weeye dadka kale oo dhan iswada aragna inaan adiga ku arko.
Waa gartay.
Si kalena kuu dooni mayn. Niyow dadkani horta ummad muslim oo islaan ahaanuna. Caruurtan aan dhalayna kuwa nala tashada maaha. Aniguna hadda dadkii hore wax garanayay baan naha. Waxbaa walaalow si oo waad aragtay, waxbaa qaldan, wixiina waa ciyaal. Xagga isku tuur, xagga isku tuur, xagga u dhiib, xagga u dhiib, waxaas dad waaweynoo ku dhex jiri karna ma nihin.
Waa gartay.
Hadda walaalow, bacdama aan dad waaweyn nahay, ikhyaarna nahay, bal wixii waxaan dabcaa inaan xal raadino.
Horta niyow lagu war.
Waan gartay.
Gabadh baa hooyadeed la dardaarantaa li.
Waan gartay.
Hooyadii baa la dardaarmaysa gabadhii. Waxay ku tidhi, hooyo, macaan ha noqon kulliga.
Waa gartay.
Yaan lagu wada muudsan ama lagu wada leefin.
Lagu wada leefin, haye.
Hooyo, kulliga khadhaadh ha noqon. Yaan lagu wada tufin.
Waa run.
Hooyo, kulliga dhanaan ha noqon, yaan lagu yaraynin.
Waa gartay, war fiican wey.
Aad iyo aad.
Waa gartay, waa fahmay.
Hadda waxaad ka shanqaraysa inaad heerkanaga macaankiisa iyo wanaaggiisa aada baratay.
arag
New macaankaas laftiisa dhib baan ku qabnaa.
Waan gartay.
Xoogow show inaan khadhaadh ku jirnana marmar baan isdhaaway fiicnaan lahay.
Waan gartay.
Waa saad u sheegtae, khiyaar waxayna foofsanin baa usoo hoyde. Dee gabadhii iyo wiilkii xaaladooda ma qurux badno.
Waa run.
Awlaaddii heerku soo dhex gashayna meel lagu sheegay lama yaqaan.
Waa run.
Gabadhii wiilkaagu qabay oo aan guriga ugu tegayna maalin dhowey way isu kay xawaajiyeysay.
Waan gartay.
Haddii Ilaahay idmahayo, geed casi iyo alaabe Ilaah iyo isku shida.
Waan gartay.
Markii aan idhi maxaa dhacay, oo gabadhii waxay ii sheegtay in gabadhii aad adigu ilmaha ka suurdood sabab u ahayd, wayba inkirto. Waxay tidhi waxaas wax jira Ma ahana ilmahaygii baan rabnaa. Haddii mag hadday dhacdo xitaa dad la kala dilo, rag baa xaajoon jira.
Waa run.
Xaajaduna waxay ahaan jirtay raggu inuu xaajo fiican qabto.
Waa run.
Ragguna sidiisaba rag buu ahaan jiray.
Waa run.
Gabdhuhuna sidoodaba gabdhay ahaan jireen. Gabdhuhu waxay ahaayeen maslaxada iyo macaanka iyo ababka iyo qoysaska iyo afbaridda iyo hidabaridda iyo hidadhowrka iyo dhaqandhowrka iyo hagaajinta qoyska iyo barbaarinta awlaadda ayay mas-uul ka ahaayeen.
Waa run.
Ragguna dhibaatooyinka waaweyn ee ummadda ka dhex dhaca ayuu isku ayuu isku day jiray inuu xalliyo.
Ayay xallin jireen. Waa run.
Hadda laakiin inay caynka iyo baydka isku goosato yaad moodaa.
Waa gartay.
Oday iyo dhalinyaro iyo gabadh iyo wiil iyo waa la kala gerin layahay dadka.
Waa run.
Hadda ninkaagaas haddii Ilaahay kuu samageliya duqa ah ee heerka duqa u ah, halkan aan isku ogeyn maaragtay inaan gabadhaa iyo wiilka arrintoodu ayna soo noqon.
Waa gartay.
Ha ahaatee dee kolkaa dhinac bahashu ka soo oodantaba dhinac kale ka buqanaysa.
Ayaa furmaysa.
Dhinac kale ka buqanaysa.
Waa wax.
Waxaad moodaa waxyaalo fara badan in la soo caaciyey.
Waa run.
Waxaan anigu dhaqan iyo aqoon u leeyahay ma aha. Ha ahaatee gabadh baa laga sheegay, maxay ahayd, wala buslow rakuyim rakaama talin.
Ragga kaama talin.
Rakaama hee talin.
Waa gartay.
Meeshu yayna noqonin meel un haween ku dhalaabuqeen ama ku dhalaaluqeen. Waa inaynu inagu raggi hagaajin lahaa noqono.
Waa sax.
Ha ahaatee dee eeddu hadda qofba meel bay ugu foorartaa.
Waa gartay.
Heerkiina waxay ugu foorartaa gabadhaydii eeddu.
Waa gartay.
Anigana eeddu heerkanagana waxay ugu forartaa idinka gabadhii islaanta wiilkiinu qabo ee wiilka hooyadii ah iyo annagana eeddu noogu forartaa. Dee labadii eedood saan u kala kicin lahay ayaa loo baahan yahay, odayaal baan nahay.
Waa runta, Cabdinaasir, waa runta.
Haye.
Walaalo, waxbaa waxaan murugta ah oo dadku horta waa dad wada dhashay, waa dad isku dhex jira, waa dad family oo isdhex galay baanu nahay. Dad maanta maxkamado iyo askar iyo booliis iyo dacwad aadi kara dadku maaha. Dadku waxbaa laysu yahay. Maanta, Cabdinaasir, kuwaana ma xiri kartid, kuwaasna ma xiri kartid.
Sabab la isku xidhaa meesha ma taalo.
Anna sidoo kale kuwaana ma xiri karo, kuwaana ma xiri karo.
Garta.
Dacwadii iyo iska daba wareegeedii iyo wixiina qof walba wuu dhaaranayaa meelaan ku aadino oo toosa.
Yaa dhaaranaya? Annaga heerkanaga dhaaru kuma socotee, ma adiga qoyskaaga dhaaru ka
May, qoyska iyagu dhaartu maba istaajiyaanba.
Waa gartay. Hadday dhaarto Haddaad naga qabsan weydo dhaarta, annaga waaba naqaanaa kuwa beeneeyaan.
Horaan kuu soo sheegay. Maya, ha beenaynina. Ha beenaynina.
Haye.
Waxaa dhan oon anigu kuu raadinaya meesha annaga odayaalka ah, ummadaana annagaa dhalnay.
Waa gartay.
Soomaad garan? Wayna ku biraysan yihiin waxa anagu aan soo gaarnay.
Xalka ugu dambeeya.
Xalka ugu dambeeya.
Annagu dhib ma wadno.
Waa gartay.
Ee idinkaa dhibku idinka socdaaye. Gabadhan ilmaheediina meel ku sheega. Heerkan dhaqankiisiina meel ku sheega. Kala dambayntiinii iyo ismaqalkiiniina meel ku sheega. Annagu ceedba ma wadnaba, annagu dagaal ma wadno. Dhibaatadu waxay ka socotaa qoyskiina.
Waa gartay.
Hadde ma ahan in marka aad xaaba haddii Ilahay ku idmahayo inaan isku uusduugano ma aha, ama aan haddii Ilahay kuu soo geliyo qori xaaba damba suwan ama qori damba suwan isu dhiibno looma baahno. Aduu hadda ninka heerka u weynaa baa tahay, aniga heerkayga cilladu kama dhex jirto. Islaantii gabadha dhashay qaylo ma wado, gabadhu qaylo ma wado, anugu qaylo ma wado, walaalheed qaylo ma wada. Qaylada waxa wada waa wiilka adigu aad awowga u tahay, waa hooyadii, waa qaraabada. Idinku xal keena, xalka noo sheega, sababtu maxay tahay? Maxaa wax ku Haye.
Halkaa waa aniga hadda kuu sheegay. Waxaan uma kala maarmaan. Kulka halkan adiga kulka xagga kaaga muuqda, anna xaggaa laygaga hayaa. Soomaad garan warkay?
Haye.
Inta anaga nala ku leeyahay wax wey, been baa nala sheegay, naloo sheegay, waa nala nafsaday, waxaanaan samayn, waxba maanaan dilin, adigaa xagga ka yimid, adigaa saay, anigii baa eedaysana meesha ka ah. Anna halkan waan ogaa in lagu gubayo, lagu leeyahay waxba maadan qabanin, dhaqaaji. Marka Kuma gubayso, waxaa naga soo gabagabeeyey dad walaalaa baa leeyahay.
Ma aniga cidna ima gubayso. Buuqo ma jiraba, buuqo ma Maxaan ku gabagabeeyey?
Waxaanu ku gabagabeynaynaa hadda waxa weeye dad isdacweyn karo, iska daba wareegi karo.
Ma dacwada bal xagga dhig.
Ma Xalka loo baahan yahay waxa weeye, Ilmahan waa dhinteen, ilmahan waa tageen.
Meesha xal baa loo baahan yahay. Maxaa heerkaaga xal oo haya? Haye, saqiireen.
Ilmo fiyowna ma jiraan. Wixii hadda ka dambeeya wanaag in lagu wada noolaado. Waxaana aan dee maxaa loolan jiray?
Gacmo geli jiray hoos Ama reer ergaya dib looma raaco.
hoos baa loo dhaqaay. Wixii dembigaana galay iyagoo ay aakhiriya Ilaahay aan isu dayno. Ilaahay wuxuu ka jeesaynaya isagaa yaqaan.
Waaga.
Haddii dembigaas dhacay.
Waayahay. Waayahay, adigu nin oday oo hadda ila joogaa tahay. Gabadha aad sodoga u tahay iyo wiilka ay dhashay iyo heerkaas iswada xadhig maranka isdaba wareega ee aad mudirti macsharo shiidahay. Dhakada ma saaranaysaa mas-uul ka tahay?
Waa saaranayaa.
Waa gar.
Waa saaranaya, adna kuwa nikadooda saaro.
Ma kuwayga
Wixiina aan damino.
Gabadhayda gurigeeday joogaysa, halkaasaa lagu qabahaya.
Waa dhammaatay.
Haddii xitaa uu wiilku wax qabo ama uu caawdo gabadhayda waxba ma yeeli karo. Isaga unbaa guriga ka bixi kara.
Bes wax dambe Taasaan kugu raacsan.
Halkeeday joogaysa. Midna aan kuu sheegayo.
Haye.
Anugu gabadh soo carooto, intay soo cararto gurigayga imaato ma aqaan. Haddii wiilku xitaa gabadha uusan rabin, aniga gurigii isagaa guriga ka tegi, gabadha gurigeeda ii joogi. Maba aqaana anigu gabadh guri ka baxda maba aqaano.
Waa sidaa. Sharcigu waa sidaa. Taa waan kaa yeelay.
Haddii Heerkan iswada garab ordahayeen, nin iga xakamaysa.
Waana qasab. Anaa Anaa xakameynaya.
Nin oday ahaa tahay. Nin oday ahaa tahay, iga xakamaysa heerka, adaan kugu aaminaya.
Heerkaas waan kaa xakameynaya.
Anigu waan aqaanaa wax dhintay.
Haye,
Gabadha ilmihii ku jira hadduu dhintay, dee wuu saqiiray, melkumowd baa jiray.
Waa dhamaatay.
Cidna uma haysto gabadhaydun, xabaal ma hadda ma aha, sariir ma jifto, xanuun ma qabto.
Waa gartay.
Way caafimaad qabtaa. Wayna dhaldhaliyo, Ilaahay baa awlaad kala siin.
Waa run.
Wiilka iyo gabadhan aad sodoga u tahay iyo heerkan adigu aad mas-uul ka tahay, nin heerka iga xakamayso.
Waa dhamaatay.
Adaan kugu xushmaynaya, madaxa aan ku xushmaynaya.
Ilaahay khayr Ilaahay waan ogay, waan Ilaahay khayr ku siiyo.
Mar horaan lagu boqoradii.
Wanaaggaas waa kaan idinkugu yimid, waanaad iga aqbasheen, waan idin duceeyey, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Anna reerkaas juuq dambe iyo jaaq dambe inaanay ka imaanin aniga igu hadleen.
Haye, waa mahadsan.
Anaana kaa ballan Aad baad u mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay.
Waayo, sidaasay sheegnaa.
Haye.
Ilaahay khayr ku siiyo.
Haye, waa mahadsantahay.
Cabdinaasir, wanaaggii la iga kaa sheegay waa iga kaa muuqdaa.
Maya, anigu Sidoo kale inta adba wanaag Ilaahay ku siiyey waad qabtaaye, saasaan isku og.
Waxa kulul waa annagee. Aawe, aawe Xabsi, aawe? Waa iyadana nabaday aan nabadgelyo. Waa sii baxaya adeer, insha Allahu tacaala. Dee waxaan rabay waa dhamaysanay. Odayga Ilaahay ha sharfay. Waan Cabdinaasir waa nin sharaf leh. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha sharfo. Kulligiin Allah idin sharfo, dad wanaagsan baa tihiin. Marka hadee waan baxayaa, kulligiina hadee nabadgelyo insha Allahu tacaala.
Ayahay, khayr badan.
Nagtiisa waxa way Xabsooye. Hadde insha Allah waa odaygana waan wada hadalno, waan heshiinay. Soomaad garan warkay.
Hawa hadda.
Waxaad waa degi, waxaan inaan dejino waxay kaga fiican tahay male.
Waad heer ku gaadhay, soo ma go'aan ku gaadhay?
Waan go'aan ku gaarnay.
Okay, masha
Waxaan halkaana halka in layskama daba wareegi karo, layskama daba wareegi karo. Sidaas daraaddeed arrintii aan kuu sheegay waa iga dhab, jacaylkuna waa iga dhab. Waan ku jeclahay, waan ku rabaa. Arrinka ayada ah labalabaha iga gelini, walaalnimada reerkaa noogu kordhayo dee sidaa walaalo la soco.
Jacaylkaas iyo howlaha inta kuu dambeeyeene, howlahan iga dhammee. Tan kaloo soo hartay aniga dirtan da jacayli gala iyo da aan ku duulduulo iguma jiraan. Nimanka waxaa jir jacaylkii damacu kuma dhamaado.
Ma jirto, waad afduubanta.
Dhamaado.
Waxaa dhihin wanaagaaga u wado, naga daa.
May, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waa dhegeyso.
Aniga hadda taas ma
Sidaa kaaga hari maayo, waa kuu soo laabanaya, mar walbaan kula joogaa mada telefoon.
Ninkaas guriga soo gelgelaya wuu jecel yahay, iska ilaali.
Kee?
Waa Cabdinaasir.
Ninkaan maxaa warkaya waa gaarsiinaya, warkaya yaa gaarsiinaya?
Maxaa u gaari waaye?
Gaari maayo, dhegeyso, waxaan kuu sheega.
Anigu hadda kulama jaan qaadi kara, raalli ahow, islaan weyn baan ahay. Adigu wiil joobanaayo, nin joobanaayo is haystaa tahay, waalahaaga maaragta, orodkaaga iyo howlahaaga ku jirtaa. Raalli ahow, mid kale la jaan qaado. Aniga maaragtay xididtinimada carruurteena haynaga dhexayso.
Waxaa sigadaa lambarkaagan qaatay, taleefonkaaga waa ii qoran yahay, weliba kii lambarka labaad laysii, waan kula soo xariiraya, waa xaggan ka wada hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
May Lambarkayga runtaa waa haysataa.
Kaa garanta kaas.
Mid kale ma hayo.
Kaa un iga qabo.
Mid kale ma
Waa ku salaamayaa dee. Xabso, Xabso.